Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, oo mar kale boorka iska jaftay. Kulan weyne ka dhacay xerada Xalane, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynta madasha samata bixintu ay ku yeesheen kulamadaasi, maxaa diiradda lagu saaray? Maxay tahay waxyaabaha xilligan ay ka shaqeynayaan madasha samata bixinta? Maxay kala hadleen saaxiibada Soomaaliya? Haddaba kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii diiradda lagu saaray waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda isaguna saari doono waxuu yahay dibadbaxyo ka soconaya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya oo mar kale iyaduna bilowday cagacagaftii ciidankii iyo sidoo kale dhulboobkii, taasi oo xilligani keentay qeyladaan iyo sidoo kale dibadbaxyo inay ka bilowdaan qaybo ka mid a Muqdisho ee fariin shacabka ay u dirayaan madasha samata bixinta, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba madaxdii hore ee dalka. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, xerada Xalane ee degan yihiin saaxiibada Soomaaliya kulan weyn oo xasaasi ayaa ka dhacay, waxaana si toosa ee kulankaasi u dhex maray xubnaha wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba madaxweynta madasha samata bixinta, iyadoona la tilmaamay in kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha xilligani ka taagan magaalada Muqdisho, diidmada qayaxan ee doorashada iyo sidoo kale weliba xilligani maquulinta ee mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madasha samata bixinta ayaana xubnaha saaxiibada Soomaaliya u sheegay dowladda madaxweyne Xasan inaysan u socon doorasho loo dhan yahay oo xilligani dalkaasi guud uga dhacda. Waxay ku eedeeyeen dowladda madaxweyne Xasan inay si weyn uga soo horjeedo doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay ee dalka inay ka dhacdo. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay kasoo horjeedo xorriyadda hadalka iyo sidoo kale inay dooneyso mucaaradka kulamada ay doonayaan Muqdisho inay ku qabsadaan inay caburiso, iyo sidoo kale weliba in dowladda Soomaaliya ay diiday dibadbaxyo nabadeed oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale mucaaradka xilligani ay si weyn ugu eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay xilligan ay ka shaqeynayso sharqoola ka dhana mucaaradka, weeraro qorshaysan, ciidamo la duldhigay mucaaradka iyo sidoo kale weliba ishursad la doonayay in lagu sameeyo dibadbaxyada xilligani mucaaradku ay sameynayaan, iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani ka shaqeynta doorasho ee dhaliisha waxyaabaha qaldan ee dowladda Soomaaliya xilligani hogaamiyey madaxweyne Xasan ku fashilantay. Arrimahaas waxay sheegeen inay xilligani dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay gebi ahaanba ay ka biyadiido muddo kordhin. Ayay xilligan ku sheegeen saaxiibada Soomaaliya in dowladda madaxweyne Xasan ay ka shaqeynayso muddo kordhintaasi. Waxay ku sheegeen inay tahay midda dalka gelin doonta xaalad adag iyo sidoo kale midda uu ka dhalan doono gacanka hadal iyo sidoo kale dhibaato kale oo xilligani dalka uusan xamili karin. Waxay sheegeen arrimahaasi in xilligani laga baaqsan karo, balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ay u muuqanayaan kuwa aan ka baaqsanin tallaabooyinkaasi oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwa dib u dhac iyo sidoo kale xilligani fashil ku keeni doona ee dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale haddii arrimahaasi ay ka waantoobi weydo dowladda madaxweyne Xasan, mucaaradku inay ku goodiyeen in Muqdisho ay ka qaban doonaan tallaabooyin waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka dhan. Dhanka kale, mucaaradka ayaa sheegay in ay magaalada Muqdisho amnigeedii oo xilligan u muuqanaya mid aada u liitay, iyo sidoo kale inay jiraan qorshayaal tuhun oo waaweyn oo ay xilligani ku eedeynayaan xubno sare oo kamid ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wada shaqeyn inay jirto. Laba kulanka saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale ee mucaaradka waxaa la tilmaamayaa inuu u muuqdo mid culays badan lagu saarayo dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya laftarkooda maalmihii ugu dambeysay dhaliilo xoogan ayay u jeedinayeen dowladda madaxweyne Xasan. Kulamo dhex maray guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya maalin ka hor, waxaa la tilmaamay in guddiga si toosa loogu sheegay in doorashadu ka shaqeynaya u baahan tahay wada ogol iyo sidoo kale in doorasho xilligani Soomaalidu u dhantay dalka ay ka dhacdo, balse doorasho hal garaba xilligani guddigu inuu ka shaqeeyo tallaabaan lagu taageeri doonin saaxiibada Soomaaliya aysan soo dhaweyn doonin, iyo sidoo kale inay tahay mid meel dhaca. Halkaa waxaa la tilmaamay in wejigabax iyo sidoo kale fashil iyo sidoo kale weliba xilligani oo dhabarka u riteen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ee arrin aysan xilligani ku farxin. Sidoo kale guddiga doorashooyinka waxaa loo sheegay inay dib ugu laabtaan shuruucda doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha adag ee xilligani laisku haysto. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey ay bilaabeen cadaadis weyn inay saareen madaxweyne Xasan, kadib markii arkeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uusan doonayn inuu qanciyo mucaaradka inuu la fadhiisto, iyo sidoo kale mucaaradka xilligani inuu si weyn haatan uga dhaadhiciyo arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, hal waran laga gaaro arrimahaasi inuu si weyn ugu mermerayo. Balse maanta waxaa muuqata in madasha samata bixintu ay u sheegeen madaxweyne Xasan arrimahaasi haddii uusan doonayn in laga wada shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya, wada ogol ay tahay wax kastoo xilligani ku saabsan doorashada uu miiska soo dhigo, in ay dhowaana shirkooda magaalada Garowe ay kaga dhawaaqi doonaan halkaasi go'aano adag oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo xilligani ay muuqatay inuu kusoo jabay ee magaalada Kismaayo, sidoo kale qorshihii, aragtiyadii iyo sidoo kale waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka shaqeynayay xilligani ay shaqin layihiin, xaalad adag maanta ku sugan, dowladdiisuna ay tahay mid xilligani dhabarka u ridatay khilaafyo badan oo gudaha ah, haddii aan lahayd Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madasha samata bixinta iyo sidoo kale weliba madaxdii hore ee dalka, ayaa la tilmaamaya dhanka kale haddana inay soo kordhiyeen cadaadis aad u xoogan.
Mucaaradku waxay xilligani sheegayeen in gudaha magaalada Muqdisho ay doonayaan inay ka dhigaan dibadbaxyo aad u xoogan oo kalena dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhulboobka iyo sidoo kale tacadiga xilligani lagula kacayo shacabka Soomaalida danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in tillaabadaasi ay tahay midda xilligani kambeyn xoogan u ah iyo sidoo kale midda ay kula wareegi karaan qulubta shacabka xilligani ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho ee loo saaray ee cadceedda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisuna dhulkaasi ay ka iibsanayaan ganacsato jabweyne. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in dibadbaxaasi Madaxweyne Xasan amar uu baxshay ama ammaanka gobolka Banaadir amar lagu siiyey inaysan aqbalin wax dibadbax la yidhahdo oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Waa meesha ugu adag oo madasha samata bixinta iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya ay fooda isku dari doonaan. Sidoo kale amarka intaasi kagama uusan harin ee Madaxweyne Xasan waxauu sidoo kale raaciyey in gaadiid dagaal xilligani musharaxiin wata gudaha magaalada Muqdisho aan la arki karin, musharaxii la arkay isagoo wata gaadiid dagaalna ee laga qaaday gaadiidkaasi ayna la wareegtay dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn la isu weydiinaya marka madasha samata bixinta xubnahooda xilligani ku sugan magaalada Muqdisho ee hubaysan uu ka mid yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madashaasi lana ogyahay inuu yahay nin awood badan ku leh gudaha magaalada Muqdisho, gaadiid badan oo dagaal xilligani isku waardiyeeyay iyo sidoo kale nin xilligani saameyn xoogani ku leh caasimada iyo sidoo kale weliba goofka caasimada. Waxaa la tilmaamayaa in qaabka xilligani calimaadii iyo sidoo kale xubnaha kale calimaada niraada iyo xubnaha kale xilligani dowladda ilaamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ay ku amrayaan inay hubka dhigis ku sameeyaan. Sida ay ku suurtageli karto arrimahaasi waxay xilligani aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee bulshada Soomaaliyeed ay ka digayaan halkaasi inay ka yimaadaan isku dhacyo, fashil dowladdu cagaha la gasho iyo sidoo kale weliba inay waxyeele kasoo gaari karto musharaxiinta madaxweynenimo. Tillaabadaasi oo la tilmaamaya inay mar kale mugdi gelin karto dowladnimada, sidoo kalena dib u dhac dalka ay gelin karto, dagaalo sukeeya dhali karto iyo sidoo kale arrimo kale oon xilligan wanaagsaneyn, dalkuna muddo dheer uu kasoo kabanayay inay xilligan muuqato dowladdu inay si weyn uga shaqeynayso. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn ugu ammaanay Macalin Mahdi weerarkii uu ku qaaday xubnihii musharaxiinta madaxweyne ee dhowaan shaqaqadii ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaasoo ay tageen, kadibna la tilmaamay in israsaaseyn xooggan ay ka dhacday, qaar ka mid ah ilaalada musharaxiinta lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Madaxweyne Xasan tallaabadaasi waa bogaadiyey, aad ayuuna ugu ammaanay adkeynta ammaanka iyo sidoo kale kuwa xilligan uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ka shaqeynaya nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin caasimadda. Waa madaxweynihii shalay iyaga la safnaa, Hotel Jaziire isla joogeen, mucaaradka isla ahaayeen, miranaayo ciidan ka dejiyey ee dowladdii madaxweyne Farmaajo habeenii maalinba ay sheegayeen xubnaha xilligani ee mucaaradka ee Sheekh Shariif uu ka mid yahay inay ka celinayeen Xasan in duulaan lagu qaado madaxtooyada, in dagaal sokeeye la abaabulay iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxay tilmaamayaan markaa ninkii shalay sidaasi ahaa maanta inaga nooma dowladeyn karo, ciidan nooma soo diri karo, tillaabooyna nama duldhigi karo. Waana midda xilligan la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inuu si weyn uga shaqeynaya. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale bilaabay xubnaha hogaamiye ku-xigeenyo ah, kamid ah qaarkood dowladda, qaarna aan kamid ahayn, qaarna shaqada ay ka fadhiisteen, in mar kale la abaabulo, in loo adeegsado dagaalka mucaaradka, in qaarkood hub loo dhiibo iyo sidoo kale qaarkood in xilligani lagu riixo inay dagaalo la galaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Talabadaas waxaa lagu sheegay haddii ay dhacdo inay meesha ka baxayso dowladnimada, inay meesha ka baxayso wax kastoo xilligani xeer amaba awoodda ilahay dowladda Soomaaliya, mucaaradkuna markaas iyaguna ay soo kicin doonaan hogaamiye ku-xigyo badan oo baagamudo kuwa gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahaasi marka waxaa lagu tilmaamaya inay sheegayaan in gebi ahaanba xindaabka dowladnimada laga saarayo iyo sidoo kale xaaladaasi inay keenayso culays badan oo xilligani dowladda Soomaaliya aysan xamili karin mar kale inay iyadu faraha la gasho. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayno, dibadbaxyo aad u xoogan ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa mar kale ka cabcabanaya dibadbaxyada inuu ku sheegaya in cagacagafyadii iyo sidoo kale ciidankii wada socday ee dhulboobka ee dowladda Soomaaliya ay soo laabteen. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisii mar kale inay bilaabeen barakicinta shacabka. Tallaabadani maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay in hakad la geliyey tan iyo intii shaqaaqada ay ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda. Waxaase sidoo kale xilligeeda soo baxaysa mar kale cagagaftii iyo sidoo kale ciidankii in la howlgashay. Dibadbaxyadii ugu xogan ayaana ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya inay si toosa degmada Daynile dadka degan uga cabanaya dhibaatadani, iyaguna sidoo kale ee fariimo u diraya madasha samata bixinta, madaxdii hore ee dalka, iyo sidoo kale inay ku baaqayaan xilligan in si degdega looga soo gaaro dhibaatooyinka haysta ee shacabka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxaa sidoo kale la tilmaamaya xilli kumanaan kale oo qof ay doonayaan inay barakacshaan dhulkii dadka shacabka lagu xoogay in ganacsatadii waddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay bilaabeen inay si weyn ee xilligan uga fogaadaan dhulkaasi, iyo sidoo kale shakiyo xoogan oo ay xilligani dareemayaan ganacsatadu inay keentay in dhaqaalo badan oo ay dowladda Soomaaliya ka sugaysay, dhul badan oo ay ka barakeysay shacab, in ganacsatadu ay ku dhiiran waayeen, ganacsatadu inay cabsi weyne ka qabaan dowladda isbedelka xoogan ee ku dhici doona iyo sidoo kale dowladda waqtigeedu dhamaatay dhaqaalo badan hadda dhulka siiso in dhulkaasi berri dowladda imaada ay la wareegto, iyo sidoo kale shacabku inuu dib ugu laaban karo xitaa halkaasina isku horimaadyo iyaga iyo sidoo kale shacabku ku dhex mari karo.
Waana tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan muuqda ee la tilmaamaya inay yihiin ee kuwa cabsida badan ku abuuray ganacsatada. Intaynu ku sameynayna bentana qaybtan tan ku doona muuqaalkan muuqaalka xiga sida imanaan kulantan waa xiisa.